Ilaahay kasakow, waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa dadweynaha reer Burco iyo gobolka Togdheer guud ahaan soo dhoweynta qiimaha iyo qaayaha leh iyo isku soo baxa runtii aadka u ballaaran ee ay u sameeyeen hoggaanka iyo madaxda xisbiga Kulmiye oo ah madaxdoodii. Taageerayaasha halkan iskugu yimi runtii aad bay u adag tahay in la qiyaaso tiradooda, waxaanay na tusaysaa sida fiican ee isku xidhnaanta leh ee ismaqalka leh ee dadweynaha reer Burco gaar ahaan guud ahaanna gobolka Togdheer ay ugu xidhan yihiin madaxdooda iyo xisbigooda. Walaalayaal, aad baad mahadsantihiin runtii, sharaf weyn bay noo tahay caawa inaanu halkan joogno. Qiimo gaara iyo farxad baanu dareemaynaa sidaa wanaagsan aad noo soo dhowayseen ee aad noo sharafteen. Allaha idiin sharfo ayaanu idin leenahay. Runtii dadweynaha reer Burco iyo gobolka Togdheer guud ahaan waa aasaasayaashii xisbiga, waa dadkii buddigaha u ahaa xisbiga ayay ka mid yihiin. Waxaanu ka filaynaa wax aad iyo aad u wanaagsan oo ah mar walba, goor kasta iyo goob kasta taageero buuxda oo mugya misaale in ay la hor joogaan oo ay la dhinac joogaan oo ay la garab joogaan oo la gadaal joogaan xisbiga Kulmiye oo ah xisbigoodii. Walaalayaal, taariikhda xisbiga in badan baad maqasheen oo idinku noqon maayo. Xisbigan wakhtigii la aasaasay waxaa laga yaabaa inteenna halkan joogta kala badh in aanay dhalanba. Xisbiga weyn ee Ilaahay baa weyn oo waaxidee taariikhda dalkeenna iyo dadkeenna ku suntan ee waxqabadkiisii iyo maxaan ku dhahday wixii uu dalka gashaday indhaheennu ay arkayaan waagii baryaba, ummaddeennuna ay qirsan tahay, ammaantiisana runtii aynu ka dheragsannahay, ayaynu caawa halkan u fadhinaa in aynu maxaan ku dhahday ugu dabaaldegno. Annagu waxaanu u soconnaa runtii in aanu idin nidhaahno: maxaad joogtaan dadweynihii reer Burco, dadweynihii reer Togdheer, maxaad joogtaan? Soomaaliduna waxay tidhaahdaa: maxaad joogtaa jiirkay qaboojisaa. Markaa walaalayaal, waxaanu idin leenahay si guudna waynu iskugu warrami, si gaargaarana waynu iskugu warrami. Waxa aanu idinku dhiirigelinaynaa in aad mar walba heegan ahaataan, niyadda iyo nafdigana aad ku haysaan xisbigiinnii inuu idinla joogo mar walba, xilli kasta, gaar ahaan wakhtiyadan iminka aynu ku damaashaadayno ee aynu ku dhex jirno diiwaangelinta iyo madax taabashada ururada. Waa in aynu sidoo kale laabta ku haysannaa oo marnaba aanu laabteenna ka bixin xisbigeennii Kulmiye, innagoo taageerayna oo soo dhowaynayna dhammaanba ururada maxaan ku dhahay hadda hawshoodu socoto, waayo waa dhaqdhaqaaq qurux badan oo dimuqraadiyadeed, waa horumar waddankeenna gaadhay in ururadii ay tartamayaan oo hadba gobol lagu soo dhowaynayo oo la tirinayo. Taa sidaasoo kale innagoo taa ogsoon oo taageerayna horumarka waddankeenna ka socda iyo dimuqraadiyadda ayaa mar walba waxa weeye xisbigeennii na inaynu laabta ku hayno oo aan maxaan ku dhahay magaciisu inaga maydhmin oo horumarkii uu horteenna dhigay ee maxaan ku dhahday waddankeenna ka muuqda mar walba inaynu qalbigeennu ku hayno. Taas ayaana ilaga doonaya walaalayaal. Waxa aan runtii ku soo gabagabaynayaa hadalkayga, gobolka Togdheer waa gobol nabadgelyo, waa gobolkii Somaliland lagu aasaasay ama lagu hirgeliyey, gobolladii lagu hirgeliyo ka mid yahay. Marka waxaan idinka filaynaa wax kastoo dhaca in aad nabadda xoojisaan oo intiina halkaa fadhida iyo inta hadalkayga dhegaysanaysa ee halkaa nagala socota in aan idin qayb ka noqon in waddankeenna ay dhibaata ka dhacdo. Waxaa inoo badana nabad iyo barwaaqo iyo bashbash. Aad iyo aad iyo aadna waa idinku mahadnaqayna. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.